Madaxweynaha muddo xileedkiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hambaliyeeyey guusha dhammaystirka doorashada senatarada aqalka sare ee baarlamanka ayaa ku bogaadiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dadaalka uu ku bixiyey dardargelinta doorashada. Madaxweynaha ayaa xusay sida xilkasinimada leh ee madaxda dowlad goboleedyada dalku ay u guteen waajibaadka qaran ee ka saarneyd soo gudbinta musharaxiinta senatarada aqalka sare. Waxa uu ku ammaanay guddoomiyaha iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamanka heer dowlad goboleed guusha mas-uuliyadda ku aadaneyd ee ka dhacday doorashadii senatarada aqalka sare. Sidoo kale Farmaajo ayaa bogaadiyey xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xalinta khilaafaadka, guddiga amniga doorashooyinka iyo ciidamada Soomaaliyeed oo ka shaqeeyay sugidda ammaanka goobaha doorashada aqalka sare, isaga oo tilmaamay kartida iyo sidoo kale aqoonta dadka Soomaaliyeed ay u leeyihiin qabashada doorashada ka turjumaysa hor u socodka dalkeenna. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u hambaliyey dhammaan 54-ta senatar ee lasoo doortay aqalka sare, waxa uuna Alle ugu baryay inuu u fududeeyo gudashada waajibaadka qaran ee loo doortay, uuna waafajiyo go-aan kasta oo ku saleysan horumarinta dalka, dadka iyo sidoo kale danaha Soomaaliyeed. Ciidamada.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.